Duulaankan oo saaka hiirtii waa bari afartii iyo barhkii maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ee laga jebiyey deegaanka Gooja Cadde oo kaashanaya maleeshiyaadka gaagaabka ay ku soo qaadeen deegaanka Buqdharkeyn ayaa ahaa mid markaasi qorshaysan, iyagoo ka faa'iidaysanaya maalinimadii shalay oo isimada dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay gaadheen jiidda hore ee dagaalka, islamarhaantaasina ay ka codsadeen xoogaga xaqudirarka jamaahiirta SSC inay dib uga baxaan tuulada Buqdharkayn. Ayay markaasi duulaan dhowr jiha ah ku soo qaadeen halkaas ciidamada jamaahiirta xoogaga SSC oo ka warqabay dhagarta qarsoon ee maleeshiyaadka argagixisada Somaliland iyo wacadfuryadooda ayaa jilibka u dhigay duulaankaasi ay soo qaadeen, islamarhaantaasina dib gacanta ugu dhigay tuulada Buqdharkayn. Tiraba afar gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan iyo lix maxabuus ayaa gacanta lagaga dhigay hiirtii waa beri ee saakaba. Dagaalka ayaa xilliga kan u eeg mid sii qaboobaya, islamarhaantaasina laysla dhaafay tuulada Buqdharkeyn, iyadoo dhanka Caynaba loo dhaafay maxaabiis aad u tiro badan oo iyagu markaasi ka tirsan maleeshiyaadka ka garab dagaalamayey maamulka argagixisada Somaliland ee gagaabka ayaa iyaguna qayb ka ahaa ragga iyagu markaasi dagaalka lagu soo qabtay.
Waxaa ka soo qabtay waryaa ya magaalada ciidankee baa ka tirsan tahay? Ciidanka qaranka. Guutadee baa tahay? Qaybta 12aad. Guutadeeda Birjeex. Qolamaa tahay adigu? Samaroon. Adiguna?
Aniguna waxaan ka tirsanahay qaybta 12aad.
Qaybta 12aad. Qolamaa tahay adigu? Aa, Habar Jalaada tahay? Jalaada tahay.
Waxaan ahay Reer Yoonis.
Adiguna shiikow waryaa?
Anigu waxaan ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta 12aad, guutada Birjeex.
Qoladee tahay?
Waxaan ahay Habar Jeclo.
Habar Jeclo. Saddexdiiba ma dhaawac baa tahay? Xagee kaaga taalna adiga? Adika. Adigana? Adna?
Ilaa iyo haatan waxaa la sheegayaa in dagaalku uu socdo, xabaduna ay weli socoto, gurmadkuna uu labada dhinacba gaadhayo. Wixii warar ah ee ka soo kordha dagaalkaasi saaka ay ku jabeen maleeshiyaadka argagixisada Somaliland oo midad badan iyo dhaawacba kaga tegay deegaankaasi, dib ayaannu iskala socodsiin doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Duulaankan oo saaka hiirtii waa bari afartii iyo barhkii maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ee laga jebiyey deegaanka Gooja Cadde oo kaashanaya maleeshiyaadka gaagaabka ay ku soo qaadeen deegaanka Buqdharkeyn ayaa ahaa mid markaasi qorshaysan, iyagoo ka faa'iidaysanaya maalinimadii shalay oo isimada dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay gaadheen jiidda hore ee dagaalka, islamarhaantaasina ay ka codsadeen xoogaga xaqudirarka jamaahiirta SSC inay dib uga baxaan tuulada Buqdharkayn. Ayay markaasi duulaan dhowr jiha ah ku soo qaadeen halkaas ciidamada jamaahiirta xoogaga SSC oo ka warqabay dhagarta qarsoon ee maleeshiyaadka argagixisada Somaliland iyo wacadfuryadooda ayaa jilibka u dhigay duulaankaasi ay soo qaadeen, islamarhaantaasina dib gacanta ugu dhigay tuulada Buqdharkayn. Tiraba afar gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan iyo lix maxabuus ayaa gacanta lagaga dhigay hiirtii waa beri ee saakaba. Dagaalka ayaa xilliga kan u eeg mid sii qaboobaya, islamarhaantaasina laysla dhaafay tuulada Buqdharkeyn, iyadoo dhanka Caynaba loo dhaafay maxaabiis aad u tiro badan oo iyagu markaasi ka tirsan maleeshiyaadka ka garab dagaalamayey maamulka argagixisada Somaliland ee gagaabka ayaa iyaguna qayb ka ahaa ragga iyagu markaasi dagaalka lagu soo qabtay.
Waxaa ka soo qabtay waryaa ya magaalada ciidankee baa ka tirsan tahay? Ciidanka qaranka. Guutadee baa tahay? Qaybta 12aad. Guutadeeda Birjeex. Qolamaa tahay adigu? Samaroon. Adiguna?
Aniguna waxaan ka tirsanahay qaybta 12aad.
Qaybta 12aad. Qolamaa tahay adigu? Aa, Habar Jalaada tahay? Jalaada tahay.
Waxaan ahay Reer Yoonis.
Adiguna shiikow waryaa?
Anigu waxaan ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta 12aad, guutada Birjeex.
Qoladee tahay?
Waxaan ahay Habar Jeclo.
Habar Jeclo. Saddexdiiba ma dhaawac baa tahay? Xagee kaaga taalna adiga? Adika. Adigana? Adna?
Ilaa iyo haatan waxaa la sheegayaa in dagaalku uu socdo, xabaduna ay weli socoto, gurmadkuna uu labada dhinacba gaadhayo. Wixii warar ah ee ka soo kordha dagaalkaasi saaka ay ku jabeen maleeshiyaadka argagixisada Somaliland oo midad badan iyo dhaawacba kaga tegay deegaankaasi, dib ayaannu iskala socodsiin doonaa haddii Allah wadala ogolaado.
Duulaankan oo saaka hiirtii waa bari afartii iyo barhkii maleeshiyaadka argagixisada Somalilan ee laga jebiyey deegaanka Gooja Cadde oo kaashanaya maleeshiyaadka gaagaabka ay ku soo qaadeen deegaanka Buqdharkeyn ayaa ahaa mid markaasi qorshaysan, iyagoo ka faa'iidaysanaya maalinimadii shalay oo isimada dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay gaadheen jiidda hore ee dagaalka, islamarhaantaasina ay ka codsadeen xoogaga xaqudirarka jamaahiirta SSC inay dib uga baxaan tuulada Buqdharkayn, ayay markaasi duulaan dhowr jiha ah ku soo qaadeen halkaas. Ciidamada jamaahiirta xoogaga SSC oo ka warqabay dhagarta qarsoon ee maleeshiyaadka argagixisada Somalilan iyo wacadfuryadooda ayaa jilibka u dhigay duulaankaasi ay soo qaadeen, islamarhaantaasina dib gacanta ugu dhigay tuulada Buqdharkayn. Tiraba afar gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan iyo lix maxabuus ayaa gacanta lagaga dhigay hiirtii waa beri ee saakaba. Dagaalka ayaa xilliga kan u eeg mid sii qaboobaya, islamarhaantaasina laysla dhaafay tuulada Buqdharkeyn, iyadoo dhanka Caynaba loo dhaafay maxaabiisaad u tiro badan oo iyagu markaasi ka tirsan maleeshiyaadka ka garab dagaalamayey maamulka argagixisada Somalilan ee gagaabka ayaa iyaguna qayb ka ahaa ragga iyagu markaasi dagaalka lagu soo qabtay.
Maxaa kalead ka soo qabtay waryaa? Ya magaalada ciidankee baa ka tirsan tahay? Ciidanka qaranka. Guutadee baa tahay? Qaybta 12aad. Guutadeeda Birjeex. Guutadeeda Birjeex. Qolamaa tahay adigu? Samaroon. Adiguna?
Aniguna waxaan ka tirsanahay qaybta 12aad.
Qaybta 12aad. Qolamaa tahay adigu? Aa, Habar Jaleeda tahay? Jaleeda tahay.
Waxaan ahay Reer Yoonis.
Adiguna shiikow aryaa?
Anigu waxaan ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta 12aad, guutada Birjeex.
Qoladee tahay?
Waxaan ahay Habar Jeclo.
Habar Jeclo. Saddexdiiba ma dhaawac baa tihi? Xagee kaaga taallaa adiga? Adinka. Adigana? Adna?
Ilaa iyo haatan waxaa la sheegayaa in dagaalku uu socdo, xabaduna ay weli socoto, gurmadkuna uu labada dhinacba gaadhayo. Wixii warar ah ee ka soo kordha dagaalkaasi saaka ay ku jabeen maleeshiyaadka argagixisada Somalilan oo midad badan iyo dhaawacba kaga tegay deegaankaasi, dib ayaannu idinkala socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Duulaankan oo saaka hiirtii waa bari afartii iyo barhkii maleeshiyaadka argagixisada Somalilan ee laga jebiyey deegaanka Gooja Cadde oo kaashanaya maleeshiyaadka gaagaabka ay ku soo qaadeen deegaanka Buqdharkeyn ayaa ahaa mid markaasi qorshaysan, iyagoo ka faa'iidaysanaya maalinimadii shalay oo isimada dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay gaadheen jiidda hore ee dagaalka, islamarhaantaasina ay ka codsadeen xoogaga xaqudirarka jamaahiirta SSC inay dib uga baxaan tuulada Buqdharkayn, ayay markaasi duulaan dhowr jiha ah ku soo qaadeen halkaas. Ciidamada jamaahiirta xoogaga SSC oo ka warqabay dhagarta qarsoon ee maleeshiyaadka argagixisada Somalilan iyo wacadfuryadooda ayaa jilibka u dhigay duulaankaasi ay soo qaadeen, islamarhaantaasina dib gacanta ugu dhigay tuulada Buqdharkayn. Tiraba afar gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan iyo lix maxabuus ayaa gacanta lagaga dhigay hiirtii waa beri ee saakaba. Dagaalka ayaa xilliga kan u eeg mid sii qaboobaya, islamarhaantaasina laysla dhaafay tuulada Buqdharkeyn, iyadoo dhanka Caynaba loo dhaafay maxaabiisaad u tiro badan oo iyagu markaasi ka tirsan maleeshiyaadka ka garab dagaalamayey maamulka argagixisada Somalilan ee gagaabka ayaa iyaguna qayb ka ahaa ragga iyagu markaasi dagaalka lagu soo qabtay.
Maxaa kalead ka soo qabtay waryaa? Ya magaalada ciidankee baa ka tirsan tahay? Ciidanka qaranka. Guutadee baa tahay? Qaybta 12aad. Guutadeeda Birjeex. Qolamaa tahay adigu? Samaroon. Adiguna?
Aniguna waxaan ka tirsanahay qaybta 12aad.
Qaybta 12aad. Qolamaa tahay adigu? Aa, Habar Jaleeda tahay? Jaleeda tahay.
Waxaan ahay Reer Yoonis.
Adiguna shiikow aryaa?
Anigu waxaan ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta 12aad, guutada Birjeex.
Qoladee tahay?
Waxaan ahay Habar Jeclo.
Habar Jeclo. Saddexdiiba ma dhaawac baa tihi? Xagee kaaga taallaa adiga? Adinka. Adigana? Adna?
Ilaa iyo haatan waxaa la sheegayaa in dagaalku uu socdo, xabaduna ay weli socoto, gurmadkuna uu labada dhinacba gaadhayo. Wixii warar ah ee ka soo kordha dagaalkaasi saaka ay ku jabeen maleeshiyaadka argagixisada Somalilan oo midad badan iyo dhaawacba kaga tegay deegaankaasi, dib ayaannu idinkala socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado.